Qodobkeenna falanqaynta ee caawa, daawadayaal, waxaanu ku soo qaadan doonaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin booqashadii hadalhaynta badan dhalisay ee hogaamiyaha Khaatumo uu ku tegey deegaanka Guumays oo dhanka bari kaga beegan magaalada Oog ee gobolka Sool, iyo hadal maanta uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la xidhiidhay sicir bararka dalka ka jira. Waxaana falanqayn doona Cabdirasaaq Suudi Nuur oo igula sugan stuudiyaha telefishanka ee magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq Aalaba waxa uu ka faalloodaa siyaasadda Somaliland iyo arrimaha markaasi taagan. Cabdirasaaq, marka hore soo dhawo.
Waan dhawahay, waa mahadsan tahay.
Firdhiye, hogaamiyaha Khaatumo, shalayta waxa uu tegay deegaanka Guumays ee gobolka Sool. Booqashadiisaasi hadalhayn badan baa ka dhalatay. Maxaa hadalhayntaasi keenay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dee hadalhayntaas waxaa keenay waxa weeyaan waa dee arrin aan dee hore bay haydo. Waxa weeyaan iyadoo yani Og oo dee bartamihii Somaliland ah, yani in ma garanaysaa maamul laga sameeyey dhinacaas, ninkii ku magacawnaa marka ama madaxweynahoodii uu yimaado, deedna halkaa isa soo taago, saa usoo eego, waxa weeyaan de waa arrin aada u adag. Arrintaasina waxa weeyaan yani dib u dhaca Somaliland xagga ma garanaysaa dhinac walba marka laga eego ayay dee muujinaysaa. Waxa weeyaan markaa in dee Somaliland ay hore u socoto ayaa dee loo baahnaa, laakiin waxaad moodaa dib inaynu dee dib u noqonnay ayay dee daliil u tahay. Marka imika tusaale kooban lasoo qaado, imika sanadihii lixdanaadkii oo kale ayaa waxaa jiray oday la odhan jiray Biixi oo Ogobey lagu naaneysi jiray, Biixi Ogobey oo reer Hargeysa ah. Ninkaasi markaa odaygaasi wuxuu la soo degay gaadhi, darawal buu u dhiibtay. Darawalkii uu gaadhiga u dhiibtay ayaa maalintii dambe qof dumara ayuu jiiday, way dhimatay, waa loo yeedhay. Wuxuu yihi, "Bal iiga warrama siduu u jiidhay." Waxa lagu yidhi, "Biixiow, isagoo darawalku reefas ku wada gaadhiga ayuu gabadhaa jiidhay, sidaasay ku dhimato." "Reefasku waa maxay?" buu yidhi. "Gaadhigu dib u waday," baa la yidhi. Wuxuu yihi, "Ogobey, horta inanka dee darawalka gaadhiga hore u kaxee mooyaane dib u kaxee iskumaanaan ogeyn. Marka hawsha anugu gabadhaa iyo hawsheeda waxaa shilkaa dhacay shaqo kuma lihi," buu yidhi. Madaxweynaha Somaliland markii loo dhiibayay talada waxay ahayd, madaxweyne hore u kaxee, Somaliland meel bay joogtaa, halkaa ay joogto hore uga sii wad oo waxa weeyaan meel ka sii horeysa gaadhsii, laakiin dee dib u soo celi oo maanta Oog maanta ha la isugu yimaado dee wixii talada loogu dhiibay may ahayn. Marka waxa weeyaan uun halkaa yani talo xumo xagga Somaliland ka timi oo dee madaxweynuhu kow ka yahay, oo dadka talada la haya iyo kuwa u qaabilsan ciidamada iyo kuwa u qaabilsan amniga iyo kuwa u qaabilsan la talinta intuba dee ay qayb ka noqon karaan ayaa jirta. Marka in wixii dee dib loo eego oo la yidhaahdo maxaa khaldan, oo wixii khaladku dunida u dhacaa, laakiin marka uu dhaco waxaa fiican in khaladkii la fahmo, dabeedna wax laga qabto.
Ka hor Somaliland sanadkii hore waxay haybsanaysay magaalada Garowe oo Boocame ayay joogtay, haddana Oog bay joogtaa oo hogaamiyaha Khaatumo ayaa shalayta halkaasi meel ku dhow yimi. Arrintaasi muuqaalka Somaliland saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa?
Muuqaalka Somaliland saameyn badan bay ku yeelanaysaa. Waxa weeyaan dee Somaliland markii hore waxay u socotay, horey u socotay, wax ka maqani wuxun buu ahaa un Somaliland inay ictiraaf ka hesho adduunka ayay markii hore raadinaysay. Waxa weeyaan laakiin dee tii maanta hadalkeediiba ma yaallo, oo waxa weeyaan dee Oog baa la joogaa, la isugu yimi, oo weliba waxa weeyaan dee ma garanaysaa iyadoo dee dhibaato badan iyo khasaaro badan ay dhacay markay dhinac walba noqoto. Marka waxa weeyaan dee saameyntii ay Somaliland lahayd waxay ku keenaysaa mid weyn oo xagga marka ciidan ahaan laga tago, xagga xitaa diblomaasiyadda iyo aragtidii adduunku uu ka qabay Somaliland, waxa weeyaan wax badan baa iska bedelaya.
Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu soo hadal qaaday sicir bararka, laakiin arrimo badan ayaa maanta la filayay in madaxweynuhu uu ka hadlo dalka ka taagnaa. Khudbadaasi adigu seebaad u arkeysa?
Horta hadalka madaxweynuhu waxaa jirta madaxweynuhu intii imika dhibaatadu dhacday oo dhan ilaa 25-kii August marka laga soo bilaabo, waxa weeyaan madaxweynuhu wax yani ku saabsan hadal xaaladda rasmiga ee waddanku ka taagan yahay Waxa weeyaan ama ha noqoto sixir barar ama ha noqoto dhibaatooyinkii kale dhacay xagga ciidanka ahaa, waxa weeyaan midna maanta kama hadlin, horena ugama hadlin. Waxa weeyaan madaxweynuhuna dee inuu aamusnaanun ku matalo barnaamijka maaha. Waxa weeyaan ummad buu u taliyaa, tala loo dhiibay. Waxa weeyaan in mar walba dee uu wixii dhibaato dhacay iyo, ma garanaysaa, wixii xitaa xal uu u arko iyo tallaabooyinka uu rabo inuu qaado, waxa weeyaan dadka inuu de wax kala socodsiiyaa bay ahayd. Waxa weeyaan isagoon maanta kaba hadlin dhibaatooyinka kale taagan ee bariga ka taagan, aan xitaa sooba hadal qaadin, haddana sixir bararka laftiisa si waafiya ugama hadlin. Si xitaa dee waxaa jirta wuxuu madaxweynuhu sheegay in sixir barar jiro. Waxa kaloo uu sheegay sixir bararka waxa keena waa la yaqaanaa. Waxa kaluu sheegay sida loo daweeyena waa la yaqaanaa. Mana raacinin wixii keenay, sida loo daweeyena ma raacinin. Waxa weeyaan ganacsatadii ayuunbuu madaxweynuhu baryey, wuxuu yidhi dadka lacagta iyagaa ka dhex hesheen u jabiya. Waxa weye taasina dee mid madaxweynenimo may ahayn, mid meesha taalina may ahayn. Waxa weeyaan qof ganacsada ahi mana isagu waxa uu eegtaa masaalixdiisa. Ganacsadaha iyo danyarta waxa u dhexeeya waa dowladda. Waxa weye dowladuhu waxay awood u leeyihiin in ay sameeyaan priceka ama qiimaha ganacsaduhu wax ku iibinayo, haddii uu xadka ka saaro way xakameyn kartaa. Badeecadaha lasoo dejinayo tayadooda way kontarooli kartaa. Waxaana jirtaa iminka marka burburkii Soomaaliya 1991-kii intii ka dambeysay, waxa weye taladu laba danyartii baa ku dhimatay, laba qolun bay u gacan gashay. Labada qolo waxa weye ganacsatada oo wax alla waxa ay rabaan keenaya, wax alla waxa ay rabaanna ku iibinaya, iyo dowladaha ka jira meelahaas oo iyaguna noqday kuwo ay ganacsatadu gacanta ku hayso, oo waxa weeyaan aan yani cid xakameynaysaa ma jirto. Waxa weeyaan haddaad iminka ganacsiga Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya laisku oran jiray aad dib u eegto, waxa weeyaan profitka ugu faraha badan ee khayra caadiga inta la helay waa 30-kaa sannadood. Waayo dowladdii hore intay jirtay dowladdu profitka ama faa'iidadana way ka xakameyn jirtay ganacsatada, tayada waxa ay keenayaanna way ka eegi jirtay. Labadii midna ma jirto. Marka meesha cidda ku dhimatay labadiibana waa heshiis, cidda ku dhimatay waa dadka danyarta ah. Oo waxaad arkaysaa iminka dowladuhu waxyaabaha dadka danyarta xaq ugu leeyihiin waxaa kow kaa inuu waxbarasho bilaasha helo, inuu caafimaad bilaasha helo, inuu helo shaqo, inuu biyo helo, meel uu dego inuu helo oo aan lacag ahayn. Waxay dadka danyartii intii midna maanta ma haystaan. Haddana dowlad ka xakameyn kartaa qiimaha shaygii wixii laga siinayey ama ka kantarooli kartaa tayada wixii loo keenayeyna ma haystaan. Yani iminka xaqiiqada jirta dhulkan iminka intan Soomaaliya markaad Jamhuuriyaddii hore Soomaaliya markaad isku wadarto Soomaaliya iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya aad tidhaahdo, waxa weeyaan haddaad iminka caafimaad ahaan xitaa eegto dadka ku dhintaa iminka tusaale ahaan Hargeyso kale ka soo qaad, 1 milyan iyo dheeraad baa ku nool Hargeysa maanta dadka ku nooli ayaa lagu qiyaasaa. Magaalooyinka ay ku nool yihiin 120-ka milyan oo qof way ka dhimasho badan tahay. Maxaa sababaya? Waxaa sababaya wixii soo gelayey ee ma garanaysaa la keenayey ee weliba quuto daruuriga ahaa ma jiro cid control hagaagsani ma jiro. Dabeedna ganacsadihii isagaa wuxuu doono keenaya, isagaa wuxuu doono ku iibinaya. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu maanta markii uu imanayey meesha inuu awaamir la yimaadaa bay ahayd, waayo waa madaxweyne amarkiisu uu soconayaa, in dabeedna uu maanta amar dhakada ka saara ganacsatada ayay ahaydeen, laakiin inuu yidhaa danyartii way cabanaysaa dee may ahayn.
Marka laga yimaado madaxweynaha oo ah mas-uulka dalka ugu sarreeya, soo ma jiraan hay-ado dowladeed oo qaabilsan arrimahan oo wax ka qaban karaya intaan heerkaa la gaadhinba?
Way jiraan, way jiraan. Iminka markaad Somaliland eegto, horta madaxweynuhu dee qof buu ka yahay marka hore. Waxa weeyaan cid buu magacaabaa, cid waxa weeyaan cid buu hawshan usii diraa. Waxa weeyaan Somaliland waxay u baahan tahay maamul daadejin, waayo markaad iminka meel walba eegto, waxa weeyaan ninka mas-uulka ahi qof buu xil u dhiibayaa, qofkii isaguu qiimeynayaa qofka inuu jecel yahay iyo in kale, laakiin qofkani shaqada uu qabtay waxa weeyaan ma qiimeynayo. Waa systemka iminka madaxweynuhu matalan uu dee dowladdiisa ku isticmaalaya, ama ciidan ha u magacaabo ama ha u magacaabo wasiir ama shaqo kale ha u magacaabe. Waxa weeye haddii madaxweynuhu uu ku qiimeynayo qofkani shaqadii aad u dirtay muxuu ka qabtay, waxa weeyaan wax badan baa hagaagi lahaa. Hay-adaha kale iminka hay-adda dhowrista tayadaa jirta, waxa weeyaan dee cid baa ku magacaaban oo ku shaqa leh oo waxa weeyaan ay ahayd wixii hawshaa ku saabsan in ay qabtaan. Meelaha kale ee matalan dee la xusi karo, dowladnimadu madaxweyne oo keliya ma aha, way ka sal ballaaran tahay.
Saddexda meelood ee markaynu tusaale usoo qaadano halbowlaha ah ee matalan dadku xidhiidhka ugu badan ay la leeyihiin, booliska ka mid ah, waxaa ka mid ah dowladaha hoosaa ka mid ah, waxaa ka mid ah garsoorka ka mid ah. Iminka tusaale markaynu soo qaadano maanta 2023 baynu joognaa, 50 sannadood ka hor, waxa weeyaan 1973-kii, waxa weeyaan siyaasigii ugu horreeyey ee Hargeysa lagu dilo oo madaxweynaha Somalilandna khudbaddii 18-kii May ee sanadkan uu kaga hadlay oo la yidhaaho Ismaaciil Nero. Markaynu arrinta bilayska oo kale ka hadlayno weeyaan, waxa weeyaan Hargeysa 73-kii waxaa ka dhacay xanuunka la yidhaaho koleeraha ama daacuunka. Dabeedna waxaa laga joojiyey qaadka in la soo geliyo, contraband baa lagu soo gelin jiray, habeenkii baa la qayili jiray. Markaas ma habeen habeenada ka mida waqti fiida ayaa laba nin oo ciidamada la odhan jiray Sefendareso aan dareys qaadan jirin oo contrabanka qaabilsanaa ayaa waxay daba galeen inan yar oo loo soo dirtay sharaab iyo sigaar. Waxay garteen meel qaadiyaallo in looga soo dirtay, way daba galeen guryaha Indian Lineka ee waddada number 1 ee magaaladu ay marto hortiisa, maqsinka dambe ay fadhiyeen ayuu yarkii galay. Way ka daba galeen nimankii, qaadkii bay ku qabteen, basooladay ku qabteen, waa la soo kaxeeyey, saldhiggaa la keenay, subaxii maxkamaddaa la geeyey. Dabeedna dacwaddii waxay noqotay markii la geeyey, looyarkii u doodayey labada nin wuxuu maxkamaddii ka dalbaday waarankii ay ku galeen guriga labada nin ha la weydiiyo. Waa la weydiiyey, miyaa waaran u haysateen? Maya. Ha, waayahay, maxaa ku ogaateen haddaba nimankan inay qayilayaan? Wuxuu yidhi raamsigoodaanu maqlayni. Waxa weeyaan looyarkii wuxuu weydiiyey xalay isla saacaddaa ay labada nin ka soo kaxeeyeen wax yar daqiiqado ka hor ama wax waqti kooban, nin siyaasiya oo la yidhaha Ismaaciil Neero ayaa lagu dilay guriga ay ka soo qabteen shanta hortiisa, laamida iyo guriga inta u dhaxaysa shan xabadood baa lagu dhuftay. Sababta ay ninka halkaa lagu dilay ee siyaasiga u ogaan waayeen ee ninka ragga maqsinka dambe ku qayilaya raamsigooda ay u maqleen ha la weydiiyo. Waxa weeye nimankii bilayska ahaa maxkamadda horteedii bay eedeysanayaal ku noqdeen. Waxa lagu eedeeyey in ay galeen guri aanay waaran u haysanin ayaa lagu eedeeyey. Marka la isbarbar dhigo booliska maanta Hargeysa 50 sano ka hor halkuu taagnaa iyo maanta halkuu taagan yahay, maanta ninka askariga ama booliska ahi wax qofku doono hadduu dilo, waxa weeyaan maanta iyadoo maxkamad loo soo taagayo oo lasoo eedeynayo, waxa weeyaan ma arkays. Mar kasta waxa dhibana ah unoo dhibtu ay ku dhacaysaa dadka danyarta ah. Marka taa laga tago, kasoo qaad imika tusaale ahaan dowladaha hoose oo kale. Dowladaha hoose tusaale ahaan markaynu caasimadaynu joogno tusaale usoo qaadano maayarka oo kale, intaan anigu garanayo ilaa iyo intii dowladii ka jirtay Somaliland maayarka ugu waxqabadka badnaa weeye. Laakiin waxaa dila nin kastoo waxqabad badan dadka uu xilalka u dhiibo qaar ka mid ah. Iminka tusaale ahaan waxaa jira nin guddoomiye degme ah oo uu maayarku muddo sanad iyo 9 bilood gudahooda 21 bilood uu afar degmo u kala bedelay. Bimacnaa taa hore waxbuu ka kharibayaa, markuu tii ka kharibo mid kale u bedelayaa, waxbuu ka kharibayaa, mid kale u bedelayaa. Marka waxa weeyaan bedbedelkaasi ma keenayo, ma uu garanayaa waa hal nin. Intii dowladda hoose Somaliland jirtayna ama Hargeysa jirtayna weligeed yani 4 sanad iyo 9 bilood guddoomiye afar degmo loo kala bedelo wax weyn lama arag. Garsoorka oo kale iminka meelaha ay dadku aad is odhanayso dhibaatooyin badan bay ka tirsanayaan weeyaan. Marka systemka dacwaduhu u socdaan inagu aynaan dhex gelinba, dacwado dhammaaday oo maxkamadaha xukunadii ka dhammaadeen ilaa dib u eegis oo qofkii wax laga fulinayay leeyahay ha layga fuliyo wixii la iga xukumay, oo kii loo fulinayay diidan yahay, sababtoo ay tahay wixii loo fulin lahaa wax ka badan buu haystaa. Maxkamaddii waxay soo qortay oy leedahay dacwaddaa waanu fulinay, way dhammaatay. Muddo dheer wuxuu daba socda ayuu taagan yahay maxkamaday wixii aad tidhaaheen waanu fulinay ma haya anigu iyo idinku keena documentiskii aad ku fuliseen. Marka halkaa markay taagan tahay laba qof isma haystaan, maxkamaddii iyo qofkii soo dacwooday baa dee is haysta. Cidda markaa kala saari lahaydna waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka in saddexdaa meelood ee iminka aan xusay, hadday booliska tahay, hadday tahay dowladaha hoose, hadday garsoorka tahay, iyaga laftoodu inay maamul daadejin sameeyaanoo dadka ay shaqada u egmadeen ay ku dabagalaan bal waxaasi halka ay saldhigeen.
Waa hagaag. Intaa haddaynu taa kaga soo gudubno, golaha guurtida waxaa la sheegay toddobaadka dambe inay fadhi yeelanayaan oo Oo ay ansixin doonaan xeerkii isku lamaanaa ee doorashooyinka wakiiladu hore usoo meelmariyeen. Xeerkaasi marka ay ansixiyaan, rajo noocee buu abuuri doonaa?
Xeerkaasi horta dee xeerarkii kale ee golayaasha mari jiray uu ka duwan yahay. Waxa weeyaan golayaashu dee iyagaa curin jiray ama xukuumadda usoo gudbin jirtay. Dabeedna xeerkaasi procedurkii uu mari jiray dee wuxuu ahaa in mar walba iyagu ay awood u leeyihiin sida ay rabaan inay u curiyaan, waxa ay rabaan inay ka bedelaan. Kani laakiin waxa weeyaan heshiis buu ahaa loo keenay oo ciddii markaa daneeyayaashii uu khuseynayey ay kusoo wada heshiiyeen. Marka golaha wakiiladu sidiisii bay u meelmariyeen, golaha guurtiday geeyeen. Golaha guurtidana waxa weeyaan iyaga laftoodu in de waxaa laga filayaa uun sidii heshiiskana lagu ahaa golihii iyaga ka horreeyey ee horena uu usoo ansixiyey, iyaguna inay u ansixiyaan. Madaxweynuhuna waxa weeyaan markaa dee shaki kuma jiro oo aqbalaadii madaxweynaha ayaa xeerkani dee meelmar uu ku noqday oo golihii horena kusoo ansixiyey, golahan iminkana laga doonaya inuu ku ansixiyo, madaxweynuhuna uu saxiixayaa, faafinta rasmiga baa la geyn doonaa. Marka waxa weeyaan xeerkaasi sidaasuu ku noqonayaa dhaqangal. Dabeedna wixii xeerkaasi dhigayey uun in loo diyaar garoobo ayaa meesha taala.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Suudi Nuur oo falanqeynayay dhowr qodob oo ka mid ah xaaladaha hadda ka jira Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.